Waxaa burburay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee la dhex dhigay dowladaha Bakistan iyo Hindiya. Heshiiskaasi oo ay garwadeen ka ahaayeen dowlada ay ka mid yihiin ama ay ugu horeysay dowladda dalka Mareykanka. Heshiiskaasi ay dhex dhigtay dowladda Mareykanka dowladaha Bakistan iyo Hindiya ayaa waxa uu jiray ama uu socday 6 saacadood oo keliya, balse 6 saacadood kadib heshiiskaasi la dhex dhigay dowladaha Hindiya iyo Pakistan dib ayuu u qarxay ama waa uu burburay heshiiskaasi. Hindiya ayaa si weyn waxa ay Bakistan ugu eedeysay inay ka baxday heshiiskii ay dhex dhigtay dowladda dalka Mareykanka. Heshiiskaasi oo la dhex dhigay Sabtidii shala ahayd ayaa waxa uu jiray 6 saacadood keliya, balse sida ay dowladda Hindiya ay sheegtay, Bakistan ayaa burisay oo waxay bilowday qashqashaadkii iyo sidoo kale dagaaladii halkaasi ka socday. Dowladaha Hindiya iyo Pakistan ayaa waxa ay dagaalo xoogan wadeen muddo 4 maalmooda, dagaaladaasi oo ahay mid ay daandaansigeeda in badan ay soo wadeen, kadib markii ay dowladda Hindiya ku eedeysay Bakistan in ay dishay dalxiisayaalkeeda, kuwaasi oo gaaraya 26 qofood. Balse jawaabtii Hindiya ayaa noqotay iyadoo Bakistan ku eedeynaysa inay ka jiraan kooxa argagixiso ah gudaheeda, waxa ay ka geysatay duqeyn, duqeymahaasi oo ay si weyn u dhaliishay ama ay u cambaareysay dowladda Bakistan. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladda Hindiya iyo Pakistan, maadaama ay ka baxeen heshiiskii ay dhex dhigeen ama xabad joojintii ay dhex dhigtay dowladda dalka Mareykanka. Labadana dowladood ayaa si weyn waxay dowladaha caalamka juhdiyo kala duwan ugu bixinayaan inay heshiisya dhex dhigaan, maadaama ay yihiin laba dowladood oo adduunka awood ku leh, lagana baqayo dagaalkooda inuu saameyn kala duwan ama saameyno waaweyn ku yeesho caalamka intiisa kale.